Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaynu ka hadlaynaa guddida ururada iyo ansixinta asxaabta Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saaray qaraar aan xaqiiqada iyo qodobada dastuuriga ah marka laga hadlayo xirfoodhiin iyo xeerarkaasi ka dheegmay midna aan waafaqsanayn, iyaga oo maraya gobolkaasi Togdheer, iminkana ay ku xigto gobolkaasi Sanaag, ugu dambeyntana ay kusoo gabagaboobi doonto gobolkaasi Sool. Haddaba sida sharciga uu dhigayo ama nidaamka aynu doonayno inuu waafajino waxyaabaha aynu soo qaadanayno waxaa ka mid ah, maadaama markii ugu horreysay ay ka hadleen xubno ka mida golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo jeeda gobolkaasi Sool oo keliya ayaa ilaa iyo hadda ka hadlay. Kamay hadal golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xubnihii ka soo baxay oo aynu ka soo qaadan karno guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq. Kamay hadal golaha xukuumadda, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyaguna shirkii ugu dambeeyey ee shalay tolo Khamiistii ay fadhigooda ku lahaayeen madaxweynuhu uu guddoominayay. Kamay hadal dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan ee indhaindheeya ama la socda guud ahaan shuruucda ama xeerdhaadhiga ah. Kamay hadal ururada 14-ka ah ee hawsha ay wadaan. Guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta laftooduna iyana waxaynu soo qaadananaa inaanay haba yaraatee ilaa iyo hadda ka hadal. Haddaba waxa ay tahay isweydiintu, sharciga dalka u yaallaa ma la jiifiyaaba? Mar kale haddii aynu eegno dhinaca saddexda xisbi ee rukhsaddu ay ka dhacday, ilaa iyo hadda kamay hadal arrintaasi ku saabsan xirfoodhiin. Haddaynu haddaba eegno garsoorka ama guud ahaan qaybta aynu ka hadlaynay ee guddoomiyaha maxkamadda sare oo isna xubintii soo dharaanrisay ee soo gudbisay xeerkaasi iyo qaabkii markaa loogu shaqayn lahaaba, ilaa iyo hadda isna kamuu hadal. Waxaynu isweydiinaynaa haddaynu nahay muwaadiniinta, qaabka sharcigu ee dalkeenna ka shaqeeya waa mid nooceeya? Fadhigii ugu dambeeyey ee madaxweynaha ee shalay tole uu kaga hadlayey miisaaniyadda loo asteynayo doorashada soo socota wakhtiga ay asteeyeen oo iyaguna khilaafsan dhinaca shuruucda markaynu ka hadlay komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxay tahay mid iyaduna aan ku koobnayn marka laga hadlayo qaabka shuruucda looga tallaabsaday guddiyada oo keliya. Laakiin had iyo jeer waxaa dhacdaa mar iyo laba iyo saddex inta ay dhaaftay ayay tiro beesha oo ay noqotay in maalin walba qodobada qaarkood la jebiyo. Waxaynu haddaba su-aasha ku soo gebagabeynaynaa, maxaa ka iman karaa marka ay marayso Sool? Sidee ayay ku tahay? Laakiin xubnihii golaha wakiilada ee ka soo baxay laga doortay golaha ama golayaasha deegaanka ee isla gobolkaasi, 400 ee loo qoondeeyey marka laga hadlayo xubnaha yacni gaar ahaan ka soo jeeda gobolkaasoo qura, ayay tahay markii ugu horreysay inay ka hadlaan. Ilaa iyo hadda qaybaha aynu tilmaanay, qaybaha siyaasadda, bulshada, inta badan qaybaha markaa xeerarka iyo howlahooda hadday yihiin qareennada iyo wixii la mid ah, cid soo qaaday haba yaraatee ma jirto. Maxaa ka dhalan kara haddaba ayaynu isweydiinaynaa, maadaama bulshaduna ay ka aamustay, qaybaha kala duwanna dhammaantood cid ka hadashay aanay jirin. Beritoole sidee ayay noqon kartaa natiijada ka soo baxda? Ururada laftooda ka aamusay, haddii beritoole ay noqdaan saddexda soo bixi waaya, maxaa iyagana uga yaala qaabka iyo shuruucda ay doonayaan beritoole inay cuskadaan? Ma waxa iyaguna soo qaadan doonaan inta markaa ka khusaysa sharciga ee ay ku doodayaan ee ah in ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa, laakiin gafkuu ka yimi guddida? Iminka gafka taagan haddii la qaban waayo, wuxuu noqon doonaa mid abuura xaalad kale oo dalka wejigiisa siyaasadeed wax weyn ka bedesha. Run ahaantiina geedi socodka dimuquraadiyadda oo beryahanba meel dhexe oo aad markaad u eegto aad moodo inuu sii gabaabsi yahay marayay ay noqon doonto mid daaha u laabta oo halkaasi ay ku soo gabagabowdo arrintaa. Waxaynu u dhaafinaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo aynu doonayno bal inaanay ka aamusin ee shuruucda dalka iyo wixii uga muuqda inay dhinaca caajis ka taagaan, cid walibana ay noqoto, maadaama aynu ku shaqaynayno shuruucda oo aynu dhaafnay kana gudubnay oo aynu doonayno inaynu beerihii haba yaraatee ay noqoto wax qaranku uu u siman yahay, in aanay ku koobnayn xitaa shuruucda ka soo baxaysa shiriirka kala duwan ee beelaha ama qodobadii ka soo baxay oo ku salaysnaa qaar iyaguna markaa beelaha. Run ahaantii Qaybaha kala duwan ee markaa xubnaha golaha wakiilada oo iyaguna shirarkaasi qaybihii shalay tole ka soo baxay warmurtiyeedkii shirkii lagu qabtay gobolkaasi Togdheer waafaqay, iyagana waxaynu u sheegaynaa inay sharciga iyo nidaamka ay had iyo jeer markaa lagu soo doortay ee ay u dhaarteen inay baalmarsiin. Waa Burji Media oo kuleh, fadlan fikirkaagu waa muhiim, hoosta noogu dhaaf commentka. Haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka ha iloobin, like-gu waa lagama maarmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ku socota dhammaan ururada siyaasadda dalka. Ujeeddo: tayaynta nidaamka hubinta tirada kunka qof iyo xafiisyada ururada siyaasadda dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, tixraaca go'aanka shirka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee ku taariikhaysan 25-ka Oktoobar 2022, iyadoo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ka duulayso qiimayntii guud ee ay ku samaystay hanaanka hawsha tirinta iyo xafiisyada uga fushay gobollada Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil. Markaan isla xaqiijinnay inay jiraan carqalado ka muuqda qaabkii ay u dhaceen hubinta madax ka tirinta ee gobolka Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil, iyadoo ujeeddadu tahay in la tayeeyo nidaamka hubinta tirinta kunka qof iyo xafiisyada ururada siyaasadda, waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku soo saareen habraacan. Kow, waxaa la farayaa dhammaan ururada siyaasadda xubnaha ay doonayaan in madax ka tiriska loogu sameeyo inay ku urursadaan goob leh dayr, waxaana reeban in tirada lagu sameeyo goob furan. Lambar 2, waxaa la joojiyey nidaamkii kala horraynta ee hore loo adeegsanayey, waxaana qaabka kala horraysiintu noqonaysaa in hal mar la israaciyo tirinta goobaha masaafo ahaan isku dhow. Lambar 3, hawsha tirintu waxay si toos ah u bilaabmaysaa 9-ka subaxnimo, waxaana la farayaa dhammaan ururada siyaasaddu inay diyaar ahaadaan saacaddaas. Nambar 4, wakhtiga tirinta waxaa la joojinayaa bixidda iyo soo gelidda goobta la tirinayo. Nambar 5, xilliga lagu dhex jiro tirinta, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay tirada xubnaha joojinaysaa gobollada Togdheer iyo Sanaag markay marayso tiradu 1000 qof, halka gobolka Sool tirada lagu joojin doono 400 oo xubnood marka la marayo. Namber 6, urur siyaasadeedka baalmaro qodobada kor ku tilmaaman waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku u diiwaangelin doontaa inaanu raacin nidaamkan, sidaas darteedna suuro geli mayso in la tiriyo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa fadhiya 32 golaha wasiirada xukuumadda maanta. 32 way u codeeyeen miisaaniyadda in duuduubkaa saa ay tahay lagu ansixiyo, iyadoo doorashada door bilayo. Cidi kama aamusin, cidina ma diidin. Aada iyo aad baa u mahadsantihi.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, qasriga madaxtooyada.
Waa liinaan leeyahay, yaan guddidaasina idiin imanin, ururadaasina yay sidaa ku gelin Laascaanood.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa dhaliilo kulul u jeediyey guddida ururada siyaasadda Somaliland, waxayna ugu baaqeen dadka ku dhaqan gobolka Sool inay ka taxadiraan guddida ururada siyaasadda Somaliland. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku qabananaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlanno arrin mucjiso nagu noqotay oo runtii xalay anugu markaan maqlay aan kaba seexan waayey. Arrintaas oo ah, saaad ogtihiinba, gobollada Somaliland waxaa ka socda ururadii, isdiiwaangelintii ururada iyo asxaabta. Go'aamo iyo xeerar la soo saaray bay ku shaqaynayeen. Xeer labada gole ay ansixiyeen oo ah madax taabasho 1000 qof lixda gobol ah ayaa jirtay. Saddexdii gobol ee kale markii lasoo dhameeyey ee galbeedka oo Burco ay hawshii ka bilaabmaysay ayaa wareegto lasoo saaray. Go'aamo aan kuwii hore qusaynin oo sharcigii sharci jebina ayay ku kaceen guddida diiwaangelintu. Sharcigii bay jebiyeen golayaashu ansixiyeen. Laba qodob bay soo saareenoo waxay yidhaahdeen Burco iyo Ceeri Gaabo iyo Laascaanood dayr weyn baa lagu xareynayaa dadka. Awale wax dayr la yidhahdaa ma jirine, dadku istaba joog buu ahaa.
Dadka waa la xeraynayaa, ganjeel baa loo xidhayaa, sidii adhigii sayladda la keeni jiray baa lagu tirinayaa. Waa xumayn lagu xumaynayo gobollada bariga. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, Laascaanood waxay yidhahdeen 400 oo qof baa laga rabaa. Waxay u dhigantaa ama ay matashaa gobol maaha Laascaanood. Matalaadda ay ka haystaan iyo dee lixdii gobol ee waaweynaa ee Laascaanood ay ka mid ahayd waa laga saara. Waxaa la yidhi 400 oo qof baa laga doonaya. Waxaan aaminsannahay ururada qayb ka mida inay arrintaa iyo guddida diiwaangelintu ay heshiis ka galeen oo ay yidhaahdeen naga joojiya, kama helano cod meesha aanu, iyaguna ay laaluush qaateen oo ay heshiis ku galeen inay Laascaanood gobolnimadeeda nuqsaamiyaan. Waxaan leeyahay dadka gobolka Sool, maanta waxaa laydinkula kacay waa wax aan bini'aadannimada ka baxsan, waa wax dadnimadiinna ka baxsan, waa waxaan xumayn laydinla hadhin. Hay-adaha caalamigaa iyo kuwa maxalligaa iyo yacni waxaa loo sheegayaa adduunka inay Laascaanood ayan gobol u qalmin oo ay tuulo yar tahay. Wax qaybsiga hadday xukuumad wax laga helaya tahay, wax hay-adaha caalamiga laga helaya hadday tahay, mid walba haafkaasaa tihiin. Haddaydin maanta arrintaa ka hadal, waxaan soo jeedinayaa xukuumadduna arrintaa inay qayb ka qaadato. Nimankaa sharciga jebiyey ay golayaashu ansixiyeen, gobolka Sool iyo gobollada barina meesha kaga dhacay ee sida khayral caadiga ah xaquuqdoodii iyo dadnimadoodii ku gafay, xukuumaddu waxaan leeyahay waxa ka qabato.
Shirka jiraad aan ku qabanay waxaa weeye aniga labada xildhibaan Xasan iyo Xirsi wuxuu daaran yahay go'aan xalay shalay ka soo baxay guddidii diiwaangelinta oo ay ururadu kula shirta ay go'aankaasoo noqon waayay mid noo cunto mar haddaan mudanayaashii nahay oo ay noqotay lagama maarmaan inaanu ka hadallaan oo weliba jawaab cad laga bixiyo oo weliba garilaahay baa taqaanaa mid garteeda lasoo akhristay aanu ka bixin aanu oo xaqa. Almuhiim waxaa weeye dalka Jamhuuriyadda Somaliland diiwaangelin baa ka jirtay saddex gobol si cad bay madax taabashadii kunka ay uga soo qayb uga dhammaatay. Markii gobolka Togdheer maraysay go'aan baa soo baxay guddidu ay soo saartay. Xeerka la ansixiyey ee kunka madaxa taabashada ah gobolka Sool gobol ka mid ku jira weeye. Lama oran waa haaf, xeerku ma sheegin, kun buu sheegay, lixda gobolla waa ka mid gobolku. Shalay go'aanka soo saaray wuxuu noqday afar guddi intay sheegaysa 400 ayaa laga dhigay gobolka Sool. Xeerku wuxuu kaloo sheegayaa in dadka meel bannaan lagu tirinayo, sharci tibin wax la soconaysa oo shaqaynaysa. Dadka in xeer lagu xareeyo xeerku sheegi maayo. Qodobka labaad ee weheliya xeerku wuxuu qeexayaa in dadka goob bannaan lagu tiriyo. Xeerkan waxaa bedela xeer kale unbaa bedeli kara oo gobolka Sool lagaga saaro ama Togdheer la yidhaahdo bannaan ha loogu tiriyo, 400 ha laga dhigo gobolka Sool. Duruufo jiro oo horey loogu qiimeeyna ma jirto gobolka Sool. Gobolka Soolna waa gobolkii 50 iyo dhowrka kun ee cod laga diiwaan geliyey. Gobolka Sool waa gobolkii ka soo baxday dhowr iyo tobanka xildhibaan, 12-ka xildhibaan ka soo baxday. Gaar ahaan degmada Laascaanood waa gobolkii ka soo baxday shanta xildhibaan, lix xildhibaan ka soo baxday, cafwan, waa gobolkii golaha deegaanka ka soo baxay. Haddii guddigii diiwaangelintu go'aankay ummadda u jeedin lahayd, qaranka u jeedin aan ku doorannay ee lagu gacan taagay, ay ka dhigtay go'aan Laascaanood ka soo dhexbaxayo ummadda lagu kala reebayo, ma geydo mana socdo wey. Guddida waxaa laga rabaa inay iyadu wax kala saarto markay madax taabashada kunkaa gobollada dhan ka tirsaay, laakiin lama rabo inay tahay gobolka Laascaanood baa lagu madax taabashadii dadka lagu kala reebaya oo weliba lagu kala reebaya wax qayri sharciya. Waxaa kaloo aan halkan ka caddaynayaa oo ummadda u sheegaya oo qaranka u sheegaya oo aan waxaan la qaadan kara ahayn, gobolka Sool marka kun leeyahay 400 baa laga diiwaangelinayaa, macnaheedu wuxuu u dhigan yahay degmada gobolka Sool degmada Laascaanood ma xukuntahay, saasay u dhigantay. Gobolkii Sool oo la kala jaray bay u dhigan tahay, 600 oo meel kale la geeyey bay u dhigan tahay, wax suurtoobayna maaha. Gobolka Sool waxaa laga xukumaa degmada Laascaanood baa laga xukumaa oo magaala madaxdeedii ah. Kunka qofna waxaa lagu madax taabanaya oo xeerku sheegaya in lagu madax taabto gobolka Sool. Marka la 400, 600 baa maqan kunkiis gobolka Sool, 600 waxay u dhigan tahay gobol kale ay tegaysaa. Wax bini'aadanku qaadan karo, qaranku qaadan karo oo aanu qaadan karno ma aha. Guddi iyo wax ka weyna weeye. Qarankii oo dhan baa la kufsaday, guddi baa meel la fadhiistay ururo wey. Qaranku wuxuu soo saaray, waxuu soo saaray qaranku, waxaanu soo saarna ku shaqaynaya qaranku. Guddi.
Meel fadhiisato oo la doortay oon sharci u lahay inay xeerka jebiso kuma shaqayn karo. Arrinta laga hadlaya waa arrintaas. Wax caqliga gala maaha. Waxa xitaa haddii wax la bedelayo gobolka Sool waxaa lagu xaman jiray ama dadku oran jiray nabadgelyo darra ka jirta gobolkii doorashada ka dhacday wey.
Dadkii gobollada bariga horta meel baa lagaga dhacay, layska xeraysanayo la yidhi meel baa lagaga dhacay. Saddexdaa gobolla weligeedba il godan baa lagu eegaya, annagu ma garanayno meel wax si ay wax yihiin. Haddii aan halkaa yar dhaafo, gobolka Sool xildhibaanadiisii baanu nahay. Golay labada gole sharci bay ansixiyeen. Halkaa sharcigii ay ansixiyeenna markii horeba wax taataabashuu lahaa, waayo maalin baa laga dhigayaa, inta kalena 2 maalmood wayn. Taa horeba waanu diidaneen, laakiin waxaanu aragnay mid wixiiba ka weyn. Oo maxay kaga weyn tahay? Waxa weeye 400 baa gobolkii Sool. Warmade taas yaa qaadanaya? Xaggiisa sharcigan ay ka mareen ay golayaashu ansixiyeen? Ma golayaashii baan waxba sharcigoodii aan cidi qaadan oo cidi oggolayn oo aan waxbaba gelinba oon lagu kalsoonayn, mise dadka nimankan meesha jooga ayaa sharci gaara wata? Horta sharcigan ha loo kala caddeeya nimankan inay sharci wataan iyo inay sharcigii asalka ahaa ee golayaashu ansixiyeen siday u jebiyeen. Dee dowladdu ha eegto, dadkuna ha arko. Annagu waxaanu leenahay nimankaa sharci ha lala tiigsado. Sababto ay tahay dee maalin walba sharci jebin bayna dilaysaa. Miyaynaan dowladdii haddii madaxa laga garaaco soo xaaraan maaha oo wiilal yaryar madax ay maalin walba ka garaacaan oo sharciga jebiyaan? War dadkan sharciga jebinaya waa in tallaabo laga.